Waxaa tababar heerkiisu sarreeya loogu soo xiray magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga afar urur oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo muddo 3 bilooda tababar ku qaadanaya gudaha dalka Turkiga. War qoraal ah oo goordhow lagu daawacay bogagga wasaaradaha difaaca dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sidan lagu sheegay. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dhiggeeda dalka Turkiga ayaa iyadoo ka duuleyso tilmaamaha madaxda qaranka ee ku aadan tayeynta iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu filnaadaan mas'uuliyadda la wareegidda amniga dalka, ayaa waxaa tababar heerkiisu sarreeya loogu soo xiray magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga afar urur oo ka tirsan kumaandooska Gorgor. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tababarkan ayaa dowladda Turkiga iyo shacabkeeda ugu mahadceliyey garab istaagga hagar la'aaneed ee ay u muujisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa qayb ka noqon doona howlgallada xooggan ee ciidamada qaranku ay dalka kaga xoreynayaan khawaariijta iyo difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga hortagayo cadowga gudaha iyo ka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya ka caawisa tababarada iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.